Lagu soo gabagabeeyey koob loogu talagalay laguna xusayey maalmaha xorriyadda, taasi oo loo qabtay dhallinyarada ku nool waddanka Uganda ee Kambaala.
Koobkan ayaa ahaa mid lagu weyneynayay 1da Luulyo oo ah maalintii ay midoobeen labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ee Soomaaliya, isla markaana xorriyadda laga qaatay gumaystayaashii Soomaaliya maamulayay. Koobkan oo socday muddo toddobaad ah, isla markaana ay ka qayb qaadanayeen kooxo kala duwan oo ka dhisan dalka Uganda, ayaa waxaa finaalka isugu soo haray labada kooxood ee kala ah GYC iyo Crown, taasoo ugu dambeyn ay guushii raacday kooxda GYC. Kulan ciyaareedkan lagu weyneynayay maalmaha xorriyadda waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda iyo mas'uuliyiin ka tirsan bahda isboortiska. Furitaanka koobka waxaa garoonka lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedka Soomaalida oo ay ugu horeyso dhaantadu. Gabagabadii ciyaarta waxaa koobka iyo bilado la guddoonsiiyey kooxdii koobka qaaday, waxaana mas'uuliyiintii goobta ka hadlay ku dheeraadeen muhiimadda maalmahan iyo weliba isdhexgalka dhalinyarada.
Raxiim, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin, bahda isboortiga, taageerayaasha, macallimiinta, cayaaryahanada, garsoorayaasha, guddiga isboortiga. Waxaan leenahay aaday u mahadsan yihiin cayaarta quruxda badan ee maanta lasoo bandhigay iyo asbuucan dhammaantiis. Kii raayay iyo kii laga raayay dhammaan waa wada raynay, waa wada guulaysannay. Waa meesha keliya aad og tihiin oo dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ay ku midaysan tahay arrimaha isboortiga.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya 63 sanad guuradii ka soo wareegatay maalinta xorriyadda aan qaadanay 1da Luulyo. Ilaaha mahad iskale oo maanta noo soo gabagabowey koobkii isbuuca xorriyadda ee u maamuuseynay maalinta weyn. Waxaan inta mahadda ugu soo koobaynaa qunsulka Soomaaliyeed ee u fadhiya safaaradda dalka Uganda nagala soo qayb galay xafladdan maanta koobkan lagu wareejinayo. Waxaan leenahay waa mahadsantahay qunsul. Inta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis lahaa, insha Allah asaa ku wareejinaya.
Tartan qurux badan ayaan maaragtay waxaa ku soo agaasinay oo aan ugu talagalnay maalmaha xorriyadda ama toddobaadka xorriyadda Soomaalida oo soo bilowday 26-kii bishan maaragtay soo dhammaatay ee Juun, maantana ay tahay 1da Luulyo. Waa maalin maaragtay waxaa nagu weyn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo aan joognana cid walba gaarkeeda ayay u xustaa. Maanta waxaan taagannaha waxaa waaye dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Waxaan xusnay maaragtay waxaa waaye 60 iyo sana guuradii ka soo wareegatay, 63 guuradii ka soo wareegatay maalintii maaragtay calan Soomaaliyeed laga taagay maaragtay waxaa waaye dhul Soomaaliyeed. Marka insha Allah gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureedna ay ku midoobeen. Marka waxaan leenahay maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku joogaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad nogala qayb qaadateen. Bulshaweynta reer Kampalana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad garoon ku soo camirteen, aad taageerayaasha maaragtay u muujiseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, magaalada Kambaala.